Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya halkii ayay taagan tahay xilli 3 sano iyo dhowr bilood ay xafiiska joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre? Sidee ayay qorsheynaysaa in Villa Soomaaliya ay uga jawaabto mooshinka ay diyaariyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee la doonayo in looga takhaluso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Fariin ay direen xubnihii kasoo goostay isbahaysiga samata bixintana waxaa laga fahmay hal ujeedo in ay ugu biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Isbahaysiga samata bixinta garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ku khasbanaan doonaan inay raacaan doorasho qof iyo cod ah nidaamka uu wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan falanqayntaas oo dhan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado, insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
3 sano iyo dhowr bilood ayay xafiiska joogaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in kalsooni badan uu ku qabo ra-iisul wasaarihiisa. 3 sano ka badan oo ay wada shaqaynayeenna waxaa muuqata in maalinna khilaaf uusan soo kala dhexgelin. Laakiin dadka siyaasadda dowladda dhaliila waxay yidhaahdaan muhiim ma aha inay iskhilaafaan iyo inaysan iskhilaafin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ee waxaa muhiim ah in diiradda la saaro daruufaha siyaasadeed ee markaasi taagan sidii loo xalin lahaa. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogeysanayay mooshin laga diyaarinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mooshinka laga diyaarinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la ogaaday in ay ku daaban yihiin xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo xildhibaano ah, wasiiro leh, agaasimayaal leh, kuwaasi oo la sheegay in ay sidoo kale awood ku dhex leeyihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu ka yahay, waxayna ka shaqaynayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la eriyo. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si wada shaqayntooda ay u sii socoto, waxaa la leeyahay waxay ku khasban yihiin saaxiibo horey ay u haysteen in ay kala tagaan si daruufaha siyaasadeed ee taagan loo xaliyo. Waxaa la aaminsan yahay si ay u wada joogaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fakarayo in laga takhaluso madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Galmudug. Saansaanta hadda ayay bilaabatay. Dowladda Soomaaliya waxay ka bilowday Jowhar oo 90 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa maalmo ka hor ka degay laba sarkaal oo Villa Soomaaliya ay dirtay. Mid waa Generaal Anwar, waa taliya Anwar, midna waxa uu yahay Generaal Saney Cabdulle. Labadooda waa Villa Soomaaliya dirtay. Jowhar ayay joogaan oo ay isku ballaariyeen. Shaki badan ayuu qabaa Cali Guudlaawe Xuseen in xilkiisa dhammaad uu yahay, meeshana laga tuuri doono. Shir Muqdisho ay ku yeesheen madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashiluu kusoo dhammaaday, kadib markii Cali Guudlaawe uu sheegay inuu u baahan yahay in laga soo saaro gobolka Shabeellada Dhexe siyaasiyiin ka soo jeeda beeshiisa oo olole xooggan wada.
Ololahoodana ku dhex qarinaya dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ay ka abaabulayaan Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe wuxuu isku dayey in uu u diido garoonka Jowhar inuu kasoo dego Sanay Cabdulla Gaab oo ah jenaraal dhowaan darajada jenaraalnimo uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Sanay waa uu ka degay halka, taliyihii kale saldhigga Jowharna waa uu ka degay halka, waxaana muuqata in culays badan uu saaran yahay Cali Guudlaawe. Cali oo keliya ma aha, Cabdicasiis Lafta Gareenna cod baa laga keenay oo toddobaadkan aada loogu maadaysanayay oo uu sheegayo in ballamihii uu ka baxay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena lacago laga sugayay isaga uu qaatay, qoyska madaxweynaha iyo madaxweynahana eedeymo u jeedinaya, taas oo iyaduna muujisay in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu dareensan yahay wadkiisa siyaasadeed inuu ku dhex arkay Villa Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa aada uga caraysan soo dhaweysashada lasoo dhaweystay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba labada nin midkood waa lasii saadaalinayaa in madaxweynaha soo socda ee maamulka ee Koonfur Galbeed ay noqon doonaan haddii aysan waxba isbedelin, inkastoo siyaasiyiin badan oo villada hoos ay ka wadato ay jiri karaan. Waxaa la xaqiijiyey marka, daawadayaal, oo aada loo sheegayaa oo la leeyahay weliba madaxweyne Lafta Gareen wuxuu fahamsan yahay sababta xilligan kusoo beegtay in uu madaxweynaha Soomaaliya ogolaado in doorasho qof iyo cod ah ay ka leexdaan xubnaha maamul goboleedyada isaga la shaqeeya oo doorasho dadban ay aadaan, inay qayb ka tahay in iyaga lagu shaqaystay oo laga takhalusayo, islamarkaana hogaamiyaal kale oo madaxweynaha la jaan qaadi kara saddexdan maamul la geyn doono, kuwaasi oo ka shaqayn kara doorashada qofka iyo codka ah ee lagu soo dooranayo xildhibaanada federaalka sida hadda lagu heshiiyey ee madaxweynaha dooran doona aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo in ajendayaasha kale siyaasadeed ee madaxweynaha u degsan meesha dabcan laga sii wadi karo. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya hadda si buuxda uu kalsooni uga haystaa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye waa madaxweyne muddo 2 sano ah si kumeel gaara ula shaqeeyay Villa Soomaaliya, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ka tirsan, lana aaminsan yahay ajendayaasha dowladda federaalk Soomaaliya inuusan ka hor imaan karin. Laakiin saddexda nin dhowr jeer oo horeba madaxweynaha Soomaaliya waxay ka diideen arrimo badan, laakiin hadda xilligii lasoo afjari lahaa in la gaaray ayaa muuqata, taasi oo keeni karta isbeddel ka dhaca maamul goboleedyada in madaxweynaha Soomaaliya uu geysan karo rag uu ku kalsoon yahay saddexdan maamul goboleed. Waa macquul in dhiig uu ku daato halkaasi, sidii horeyba maamuladan dhiig uu ugu daatay in isbeddel uu ka dhaco. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mooshinka ka dhanka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mooshinka ka dhanka ah waxa ay tahay arrin soo taagneyd 2dii bilood aan kasoo gudubnay. Si mooshinkaasi loo fashiliyo, waxaa u xiran baarlamaanka Soomaaliya oo ay ahayd 22-kii ilaa iyo 23-kii bishii Agoost aan kasoo gudubnay in albaabada loo furo, kulamaduna ay bilowdaan. Kalfadhiga toddobaad ayay gudageli doonaan. Dabcan waa kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan doonaan. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa sidii ay u qeylinayeen oo ay u lahaayeen war baarlamaanka hala furo ee shalay ugu dambeysay cid dhageysatay ma laha. Laakiin waxaa la leeyahay mooshinkan ra-iisul wasaaraha villada ayaa ku khasbanaan doonta in ayba taageerto, oo haddaba hoos ay ka taageerayaan xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Banaanka ayuu usoo wada bixi doonaa. Waxaana macquul ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu noqdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda samaystay xisbi loogu magacdaray Damal Qaran. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii dabcan laga tuuro booskan, waxaa la leeyahay boosas kaloo muhiim ah ayaa loo raadin doonaa, inkastoo isagu uu jeclaan lahaa inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, Jubbaland cusub ee la dhisayo. Haddana waxaa laleeyahay Jubbaland cusub waxaa ku afar afraystay inay iyagu qaataan reer Gedo oo markii ugu horeysay raba inay madaxweynuhu iyagu keensadaan. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa arrinta marka in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo raali ah xataa xilka in laga tuuro, maadaama Damul Jadiid uu qayb ka yahay, laakiin meelo kale oo dhacdhac leh la geyn karo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dantiisa siyaasadeed aad u ilaashanaya ayaa ku samray dhowr awoodood oo isaga uu lahaa oo dhinaca Villa Soomaaliya ay qaadatay xafiiska madaxweynaha, islamarkaana weli wuxuu ku qanacsan yahay lasii shaqaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga salgaaro guud ahaan nidaamka la doonayo in dalka lagu maamulo. Shaki weyn ayaa soo baxaya oo ah madaxweynaha Soomaaliya in uu kasoo tahliil qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle nidaamka uu rabo inuu ku xukumo, nidaamka uu ku xukumo wadanka Jabuuti mid la mid ah madaxweynaha Soomaaliya uu rabo inuu ku xukumo Soomaaliya. Jabuuti mucaarad micno leh oo hadda meel soo istaagi kara oo dowladda dhaleeceyn kara kama jiro. Jabuuti doorasho markay ka dhaceyso waa lasii og yahay in madaxweynahan uu kusoo bixi karo. Madaxweynaha Soomaaliyana doorasho taa la mid ah ayuu rabaa inuu qabto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu kala furfuro, xubno muhiim ahna uu kala soo wareego Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Isbahaysiga Samata Bixinta wuxuu kala soo wareegay ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ah siyaasi miisaankiisu uu culus yahay, kana tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo waa senator, laakiin hal maalin ayaa la sheegaa inuu ka qayb galay kalfadhiyada aqalka sare. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan ma weligiiba kama qaybgelin, waa iska senator uun. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed soo noqday dhowr jeer guddoomiye golaha shacabka ayaa la soo wareegtay Villa Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa Villa Soomaaliya sidoo kale ay la soo wareegtay, iyo weliba wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, dhowaan iska casilay xilka la taliyaha arrimaha khaliijka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, Daahir Maxamuud Geelle ayaa ay la soo wareegtay. Saddexda nin in loo afartan ninba in loo kala qorsheeyey ayaa muuqata meelihii la kala geyn lahaa. Waxaa la leeyahay oo wararku ay xaqiijinayaan in Ambasador Daahir Maxamuud Geelle mid ka mid a wadamada Carabta la geyn doono oo safiir looga dhigi doono, gaar ahaan wadanka Sacuudiga oo hadda safiirkiisii laga dhigay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu shaqada isaga tegay Xuseen Macalin oo ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha shacabka in loo wadaa wararka qaar ay sheegayaan, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan isaguna macquul ay tahay in la geeyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo la jaan qaadi kara madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta hadalhayn kaloo ku saabsan in Villa Soomaaliya wadahadal hoose ay kula jirto xubno ka tirsan Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo macquul ay tahay inay dhinaca villada u goostaan, ballanqaadyana loo sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya sidii uu horey ugu sii qaadi lahaa ajendayaashiisa siyaasadeed ayaa raba marka ay soo dhowaato 15-ka May 2026-ka in mucaarad macno badan leh laga waayo dalka. Haddaba xubnaha mucaaradka shakiga ay qabaan ayaa sii xoogeystay. Maalmo ka hor xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana tirsan xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug, ayaa isagu waxa uu baahiyey war-saxaafadeed uu kaga hadlayo in walaac badan ay qabaan 3500 oo askarina madaxweynaha Soomaaliya uu ku diyaarsaday dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho. 3500 ee askarina arrimo gaara ay fulin doonaan oo howlaha caadiga ah ee ciidanku ay qabtaan aysan fulinayn, taasi oo uu sheegay in caddaynteeda la hayo, ilo lagu kalsoon yahay in ay ka heleen. Marka tan dadka qaar waxay u qaateen, ma waxa uu diyaarinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan caasimadda afgembi kula wareega ama mucaaradka soo qabqabta ama weerar ku qaada mucaaradka marka ay doorashada soo dhowaato? Shakiga noocaas ahna waa uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyaa saaran. Muddo ka badan 2 sano waxa uusan gacanta ku haynin Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland dowladda Kenya waxay ka shaqaynaysaa weli in wada hadal lagu dhammeeyo arrinteeda oo New Jubbaland aan la aadin, laakiin dowladda Soomaaliya aad bay uga cagajiidaysaa wax la yidhaahdo in Jubbalandtii hore lagu sii dhegnaado, Axmed Madoobena Kismaayo in loo daayay qabtaa, Jubbada Dhexe iyo Gadana loo sameeyo maamul buuxa. Marka arrintan iyaduna waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrin kale oo muujinaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay rabto sida Waqooyi Bari ay u samaysay in New Jubbaland ay u samayso, kadibna saddexdan maamul xitaa haddii ay tagaan, haddii isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamuladan, saddex maamul oo nadiif ah ay ka soo bixi karaan, shan maamul sidaas ay dowladda Soomaaliya gacanta ugu hayn karto. Waa afar maamul in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayn karto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xaqiijiyey wadamo waaweyn oo saaxiibada Soomaaliya ka mid ah in ajendayaashiisa siyaasadeed ay ku taageerayaan, waxaana ka mid ah dowladda Turkiga oo mar loo jeediyey eedeyn la xiriirta safiirkooda jooga magaalada Muqdisho inuu la xiriiray qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, ballanqaadyana uu u sameeyey isaga oo ka dalbaday in laga daayo madaxweynaha Soomaaliya fargelinta lagu wado. Sidoo kale Masara ka mid a dhinacyada ka shaqaynaya in madaxweynaha Soomaaliya ajendayaashiisa ay guulaystaan, halka Qatar sidoo kale ay ka mid tahay.
Imaaraadka oo saaxiibadii Soomaaliya ka mid ahaa, laakiin ay ka digarogtay dowladda Soomaaliya ee in wada shaqayn uu la sii yeesho, ayaa la xaqiijiyey inuu isaguna gacanta ku hayo xubno badan oo maamul goboleedyada iyo mucaaradka isugu jira. Jubbaland iyo Puntland ayuu gacanta toos ugu hayaa, iyo sidoo kale isbahaysiga samata bixinta xubnahan la isku yidhaahdo oo la xaqiijiyey in wada shaqayn fiican ay la leeyihiin, kuwaasi oo inuu dhaqaalo siinayo ay u badan tahay si ay midkood doorashada ugu soo baxaan, Imaaraadkana awooddiisa Soomaaliya dib uu ugu soo ceyshto. Haddaba shalay waxaa kaararkooda diiwaangelinta ama shahaadooyinkooda diiwaangelinta qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba xisbi samaystay. Waxay ammaaneen dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay ku khasbanaan doonaan xubnaha isbahaysiga samata bixinta ee bannaanka jooga inay isa soo dhiibaan oo ay dadkooda dhinaca ka raacaan, dalkanna uusan ku laaban karin doorashadii laaluushka badneyd ee dadbaneed. Inkastoo haddaba si dadban doorasho dadban loo aadayo oo doorashada qofkii codka toos aysan ahayn, haddana waxaa muuqata in Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan kalsooni badan ay ka muuqato. Laakiin dadka mucaaradka waxay leeyihiin labada nin xisbiyada ay wataan waa laba xisbi oo malxiis u ah xisbiga dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda ay ku midaysan yihiin ee Cadaaladda iyo Wadajirka loogu magacdaray JSP magaciisa loo soo gaabiyo. Wixii fikirkaaga adiguna qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.